Anigoo rajeynaya inaad aragtay, waxaan muuqaal ka sameeyey hadda ka hor gaariga Suzuki Grand Vitara oo aan faahfaahin badan ka bixiyey. Dabcan gaarigan waa gaarigaas da'da ka yar. Ka wuxuu ahaa Grand Vitara, kanna waa Suzuki Vitara. Waxa ugu horeeya gaarigan marka aad aragto soo jeedanaya waa midabada kala duwan ama isku dhafka ah ee uu leeyahay ee classic ah. Dabcan midabkan haddeer gaarigan uu ka samaysan yahay waa jaale iyo cadaan. Dabcan midabo kale oo isku dhaf oo gaarigan sidan oo kalena waa uu leeyahay. Meelo badan ayuu gaarigan uu kaga siman yahay ama uu kaga eg yahay gaarigii aan haddeer kuu sheegay ee Suzuki Grand Vitara, meelo kalena waa uu kaga duwan yahay. Waxaan rabaa marka gaarigan inaan faahfaahin kaa siiyo teknolojiyadaha uu ku samaysan yahay, injiinkiisa iyo xog badan oo gudaha gaariga ku jira inaan ku siiyo. Si aad marka xogtaa dhan u hesho, ila soco, ila dhamayso, ila gaar ilaa inta aan kaaga gacan hatin doono. Aan ku bilaabe naqshadda iyo muuqaalka hore ee gaarigan markaad fiiriso. Dabcan gaariga sidiis kaleba waa uu qurxoon yahay guud ahaan, haddana wajhadda hore iyo muuqaalka hore markaad fiiriso si gaar ayuu u qurxoon yahay oo waxa uu u naqshadaysan yahay ama aad dareemi kartaaba inuu yahay latest model marka aad muuqaalka hore aragtaba. Nalkan waa daylight running lamp oo loogu talagalay in habeen iyo maalinba iftiin wanaagsan ay bixiyaan. Sidoo kale nal kale oo haddii emergency uu imaado aad bedelan karto ee gawaarida caadiga loogu talagalay ay ku yimaadaanna waa uu leeyahay. Halkan gaariga meesha uu ka neefsado injinka ee hawada uu ka qaato, dabcan space waaweyn ah halkan ku jira. Gaariga injinka meesha uu ka neefsado waaye. Muuqaalka hore ee gaariga iyo naqshadiisa guudba si fiican ayuu design garaysan yahay. Dabcan marka lagu daro midabada qurxoon ee midkan iyo kuwa kaleba ay leeyihiin. Gaarigan dherer ahaan marka la fiiriyo waa gaari joog leh. Dabcan sidaad arki karto aniga ayaa wax yar ka dheer maadaama aan qof dheer ahay. Dabcan adiga maana sheegin, laakiin gaarigu waa gaari dheer. Sidoo kale taayirkiisu waa taayir weyn oo ilaa iyo 17 cabirkiisu gaarayo. Ground clearancegiisa ama inta uu dhulka u jirana waa 185 millimeter ama 18.5 centimeter. Dabcan waxaad dareemi kartaa in xoogaa uu dhulka ka yar durugsan yahay. Gaarigan modelkiisu waa 2022 oo sanadkii hore ayuu soo baxay. Steeringkiisu waa bidix. Shan albaab ayuu leeyahay, afar dhinacyada marka laga reebo mid ka dambe oo meel weyn oo wax lagu xareysta leh. Sidoo kale shantiisa kuraas space ayuu leeyahay oo gaari xoogaa dhumuc leh waaye. Sidoo kalena gaarigan cabirka shidaalka uu qaado waa 47 litir, almost 50 litir ayuu qaadaa. Injinkiisu waa afar piston ama four cylinders ayuu leeyahay, waa matoor yare oo shidaal badan ma cunayo. Injinkiisa marka waa 1.6 liter engine oo dabcan waxaad dareemi kartaa inuu yahay gaari aanan shidaal badan cunaynin. Isago iyadoo saas ay tahay, haddana iyadoo saas ay tahay, waa four wheel drive oo afartiisa shaag hal mar ay wada dhaqaaqayaan. Gaarigan aad ujeedo marka waa automatic, laakiin isagoo manualna waa uu jiraa. Marka hadba midka aad doonta ayaad ka qaadan kartaa. Midabo badan ayuu uu ku yimaadaa oo waxyaabaha gaarigan uu kaga duwan yahay gawaarida kale waxaa ka mid ah in midabo badan uu ku yimaado. Tusaale ahaan waxa uu leeyahay midabo halhal ah iyo midabo isku jira sida midkan cadaanka iyo jaalaha oo kale ah. Halkan inkastoo shaashadii weyneedu infotainmentiga oo Grand Vitara oo kale uusan lahayn, laakiin adiga ayaa ku xiran kara. Laakiin raadi yar oo Bluetooth leh oo aad ku xiran karta telefoonkaaga ayuu leeyahay. Sidoo kalena raadiyaha iyo waxyaaba noocaas oo kale waad ka dhegeysan kartaa. Laakiin halkan ayuu ka leeyahay shaashad yar oo steerinka ku aadan oo loogu talagalay in xogta gaariga aad kala socoto. Waxaan dareemayaa steerinkan waa steering ka duwan kuwii kale marka la fiiriyo batanada. Dabcan waad ka qaban kartaa telefoonka haddii uu soo dhaco telefoonkaaga ku xiran yahay. Codka waad ka xiri kartaa, waad ka gaabin kartaa, waad ka dheerayn kartaa, waxyaaba noocaas oo kale. Sidoo kale haddana cruise control system ayuu leeyahay oo gaariga u suuragelinaya markii aad highwayga qabsato in isaga uu isxakameeyo oo xawaaraha marka ay tahay in uu isku daran isagu isku daro, marka ay tahay inuu iska dhimana isagu iska dhimo. Waa mid ka mid teknolojiyadaha gaarigan ku qarsoon oo uu ku samaysan yahay. Marka cruise control systemka haddii aad doonto inaad on ka dhigato, buttonkan keliya ayaad taabanaysaa. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, sideed u aragtaa xogta gaarigan aan muuqaalka kugu siiyey ee Suzuki Vitara? Fadlan qaybta hoose faalooyinkaaga nagula wadaag. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad gaarigan iibsato, waxaad ka heli kartaa shirkadda Haleel Motors oo ah wakiilka rasmiga shirkadda Suzuki Soomaaliya.
Haddii aad doonto inaad iibsato, waxaad ku iibsan kartaa inaad hal mar wada iibsato ama in ilaa iyo 5 sano oo tartiib tartiib installments inaad ku bixiso. Dabcan waa fursad weyn. Sidoo kale haddii aad iibsato, waxaad heli doontaa 3 sano oo damaanad ah iyo after sale service oo ah markaad gaariga iibsato kadib in aad daryeel u heli doonto gaarigaaga. Sidoo kale deeda ka mid ah asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Waxaa kusoo dhaweyn lahaa boqolaal kun oo qof oo aan aniga ku horeeyo. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo. Waa inoo gaari kara.